Ninbaa wuxuu soo istaagay mishiinka loo yaqaano automated teller machine ama ATM ee lacagaha lagala baxo. Waxa uu doonayay inuu lacag kala baxo, balse halkii ay lacagtu uga soo dhici lahayd waxa u soo dhacday warqad sheegaysa caawimo iyo in qof dhani meesha ku dhex xaniban yahay. Islamarkaana waa uu yaabay isagoo warbaahinta u gudbiyey arrintii. Warkaasi waxau noqday mid sidii u faafay kayn la gubay oo kale, islamarkaana warbaahintii ay qaadaa dhigtay ilaa ay ciidankii boolisku goobta soo gaadheen oo baadhis lagu sameeyey halkii mishiinku yaallay. Show waa dhab oo mishiinkan qof dhan ayaa ku dhex yaran gudihiisa, balse mishiinka laftiisa ma aha eh, waa qolka ka dambeeya oo qof doonayay inuu hagaajiyo. Markii uu gudaha u galay, barta uu ninku ku dhex yarmay waxay ahayd qol ka dambeeyey mishiinka, islamarkaana albaabku si awood badan ayuu isku xidhay oo ninkiina ku dhex xanibmay, isagoo aan haba yaraatee haysan taleefan uu dadka dibadda kula soo hadlo. Waa uu tumay oo garaacay oo si walba isugu dayey in bal loo soo gurmado, balse waa waayey cid u soo gurmata. Aakhirkii waxay noqotay inuu miciinsado waraaqaha ere fariimaha. Markii ay boolisku yimaadeenna waxaa loogu tegey ninkii oo qolkii yaraaye dambe ku jira, sidii baana lagu soo badbaadiyey. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.